أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 30-ka Muxaram 1443-ka Hijrada, 7-da Sebtembar 2021-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Tanna waa qeybtii 14aad ee gaarsiinta gudbinta risaalada. Waxaana akhrinayaa gaarsiinta risaalada qabaa'ilka Carbeed. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo qabaa'ilka Carbeed isu soo bandhigay. Markuu adeerkiis Abu Taalib dhintay, isagoo ahaa gaashaankiisa ka daafici jiray gaalada Maka Almukarama, ayuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu tegay Ataa'if, isagoo qabiilka halkaas dega ee la yidhaahdo Thaqiif, ilaa maantana dega, weydiisanaya inay islaamaan oo ay isagana gaashaan u noqdaan si uu risaalada Ilaahay tacaala dadka uu gudbiyo. Markaasay diideen ayna xumeeyeen. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam kadib wuxuu soo galay Maka Almukarama. Waa markuu ka soo noqday Ataa'if, iyadoo uu tolkiis colaad xoog leh u qabaan, isagana uu taagdaraystay oo ka mid ah kuwa rumeeyey, iyagoo yani gaalada Quraysh ay u qabaan colaad xoog leh kuwa oo taag daraystay kuwa ka mid ah muslimiinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam muusinka xajka iyo kuwa suuqyada la isugu yimaadaba qabaa'ilka Carbeed isu soo bandhigaa, isagoo dadkaas Ilaahay xaggiisa ugu yeera una sheegaya inuu nebi mursal ah yahay oo la soo diray, weydiisanayana inay rumeeyaan oo ay rumaystaan, ayna gaashaan daafaca u noqdaan si uu Ilaahay wuxuu la soo diray u caddeeyo. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waxaa ii warramay Xusein bin Cabdullaahi bin Cubaydullaahi bin Cabbaas oo yidhi, waxaan maqlay Rabiica bin Cibaad oo uu aabbahay u warramayo oo leh, anigoo ah wiil dhallinyaro ah oo aabbahay la socda, joogana Mina, ayuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu istaagaa degmooyinka qabaa'ilka Carabta, waana xajka marka Mina la degan yahay. Wuxuuna yidhaahdaa, yaa bani fulaan, innii rasuulullaahi ilaykum ya'murukum an tacbuduu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'an wa an takhlacuu maa tacbuduuna min duunihi min hadihi alandaadi wa an tu'minuu bi wa tusadiquu bi wa tamnacuunii xataa ubayina can illaahi maa bacahanii bihi. Xadiidka micnihiisu waxaa weeye, reer hebelow, waa markuu qabiil walba markuu dul istaagu saas yidhaahdaa, oo qabaa'ilku waxay ku lahaayeen meelaha muqadaska ah ee lagu xajiyo, Mina iyo Musdalifa iyo Carafa, degmo ay sanad walba degi jireen. Markaasuu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, reer hebelow, anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahay oo adinka la ii kiin soo diray. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad Ilaahay caabudaan, aydnaana shayna shariik uga yeelin, ilaahnimadana la wadaaga. Wuxuu idin amrayaa inaad ka fuqdaan oo ka hartaan waxaad sokadiisa caabudaysaan oo asnaamta ka mid ah. Wuxuu kaloo Ilaahay idin amrayaa inaad aniga i aamintaan inaan rasuulka Ilaahay ahay oo aad i raacdaan, iyo inaad rumaysaan waxaan xagga Ilaahay idinka keenay, inay Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen. Wuxuu kaloo idin amrayaa inaad idifaacdaan Oo aad gaashaan ii noqotaan si aan wuxuu Ilaahay ila soo diray dadka ugu caddeeyo. Intaas uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam degmooyinka qabaa'ilka hadba mid u tegayo oo uu la hadlayo, waxaa daba socda nin indhihiisa inta madowna aad u madowdahay, inta cadna ay aad u caddahay, quruxsan, lehna laba raamood oo timihiisa oo la isku dabay oo soo laadlaada, labisanna laba go' oo Cadan lagu soo sameeyey. Markaasuu markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam hadalkiisa dhammaysto, uu qabiilkaas kula hadlayey iyo wuxuu ugu yeerayba, ayuu ninkaanu wuxuu yidhaahdaa: "Reer hebelow, ninkaanu sala Allahu calayhi waala wasalam wuxuu idinku yeerayaa ma aha waxaan ahayn inaad ka furataan oo aad caabudidda inaad ka furtaan oo aad caabudidda Allaata iyo Alcuza ka tagtaan iyo xulafadiinna jinniga ah ee reer Bani Maalik bin Uqaysh, aadna ka diin yeelataan waxaan bidcada ah ee cusub oo uu isagu sala Allahu calayhi wala ali wasalam la yimid iyo baadinimada. Marka ha ka yeelina oo ha addeecina, hadalkiisana haba dhegaysanina. Markaasaan waxaan aabbahay ku idhi: "Aabbow, midkaan daba socda rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo hadalkiisa beeninaya waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Kaasu waa adeerkiis Cabdulcuza bin Cabdilmutalib Abulahab." Qabiilka Kinda. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu ugu yimid qabiilka Kinda degmadooda Mina. Ragga qabiilkaas ka joogay waxaa ka mid ahaa nin madaxdooda ah oo la yidhaahdo Mulayx. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam qabiilkaas Ilaahay xaggiisa ugu yeeray iyo inay islaamaan, laftiisana wuu u soo bandhigay, markaasay ka diideen. Asuhayli wuxuu yidhi: Kinda waa Bani Thawr bin Mura bin Udad bin Maysic bin Camr bin Cariib bin Zayd bin Kahlaan bin Saba. Waxaa ninkaas Kinda loogu bixiyey isagoo Kanada abaahu ay caqahu, isagoo aabbihiis caasiyey ayaa Kinda loogu bixiyey. Qabiilka Banu Kalb. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu ugu yimid qabiilka Banu Kalb degmadooda Mina, waxayna ahaayeen jilib qabiilkaas ka mid ah oo la yidhaahdo Banu Cabdullaahi. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam xagga Ilaahay ugu yeeray, isaguna isu soo bandhigay. Wuxuu kaloo sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku yidhi: "Yaa banii Cabdullaahi, ina Allaha caza wajalla qad axsana isma abiikum," oo macnihiisu yahay: reer Banu Cabdullaahiyow, Ilaahay caza wajalla wuu qurxiyey magaca aabbihiin oo Cabdullaahi buu u bixiyey weeye. Markaasayan waxba ka yeelin wuxuu u soo bandhigay. Banu Kalb waxaa ka dhashay, tan anaa ku darahaya, Banu Kalb waxay galaan Qudaaca. Qudaacana waxaa la yidhaahdaa malaayga weyn oo badda ku jira oo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo otter. Waxaa ka dhashay Zayd bin Xaaritha Alhaashimi, wiilkuu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam soo korsaday, oo ah ninka keliya oo ummadda Maxamed, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, magaciisu Qur-aanka ku jiro, Suurat Alaxzaab, falamaa qadaa Zaydun minha wataran, Zaydkaas weeye. Waxaa kaloo Banu Kalb ka dhashay Alxasan Albisri oo muslimiintu wada yaqaanaan. Dadka waagan jooga waxaa ka dhashay Banu Kalb Bashaar Al Asad, madaxweynaha Suuriya maanta, iyo Mucamar Al Khadaafi oo madaxweynaha Libiya oo dhowaan la dilay. Qabiilka Banu Xaniifa, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Banu Xaniifa ugu yimid degmadooda Mina, markaasuu xagga Ilaahay ugu yeeray, naftiisana u soo bandhigay. Markaasuusan Carabta ku jirin axad uga jawaab xumaa iyo siday u diideen. Asuhayli wuxuu yidhi: aabbahood Xaniifa magaciisu waa Uthaal bin Lujaym ibnu Sacab bin Cali bin Bakar bin Waa'il, waxaana Xaniifa loogu bixiyey qallooc labadiisa lugood ku jiray. Bani Xaniifa waxay degaan gobolka Alyamaama, waana dadkuu ka dhashay Musaylima Alkadaab. Qabiilkan Banu Xaniifa waa laan ka tirsan qabiilka Bakar bin Waa'il oo ah qabiilka boqorrada Aala Sacuud ee dalka Sacuudiga maanta u taliya, iyo kuwa Baxrayn u taliya, iyo kuwa Kuwait u taliya. Qabiilka Banu Caamir, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu u yimid reer Banu Caamir bin Sacsaca, markaasuu xagga Ilaahay iyo inay islaamaan ugu yeeray, naftiisana u soo bandhigay. Markaasuu nin ayagaas ka mid ah oo la yidhaahdo Bayxara bin Firaas wuxuu ku yidhi: wallaahi haddaan ninkan Qureysheed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam qaadan lahaa, Carab oo idil ayaan ku cuni lahaa. Kadibna wuxuu yidhi: bal ka waran haddaan amarkaagan kugu raacno oo uu markaas Ilaahay libta kaa siiyo iyo gacanta sare inta ku khilaaftayba, adiga dabadaa amarkaani oo ah nebinimada iyo madaxtinimada annagama noo soo wareegayaa? Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: alamru lilaahi yadacuhu xaysu yashaau, oo macnahiisu yahay amarka Ilaahay ayaa iska leh, meeshuu doono ayuuna dhigayaa. Markaasuu wuxuu ninkaasi yidhi: ma luqumaheenna ayaan intaan ka dhigno bartay Carabtu fallaarahooda ku soo nishaabiyaan si aan kuu ilaalinno oo kuu daafacno, oo markaas markuu Ilaahay libta ku siiyo ayuu amarku khayrkeen u wareegayaa. Haddaba amarkaagan xaajo kama lihin. Sidaas ayay ku diideen. Markaasuu markuu dadka xajka ka kala tegey ayay reer Bani Caamir markay arligooda ku laabteen ayay waxay u tageen oday madaxdooda ahaa oo da'diisu weynaatay ilaa heer uu xajka u raaci waayey. Markaasi markay laabteen waxay uga warrami jireen dhacdooyinkii muusinkaas. Markaasi markay sanadkaas soo laabteen uu ka wareystay waxay muusinkaas la kulmeen. Markaasi waxay yidhaahdeen: waxaa noo yimid nin Quraysh ah kana siya reer Cabdu Almutalib oo leh inuu nebi yahay, wuxuuna noogu yeeray inaan gaashaan u noqonno ilaaliya oo aan la safanno, aanna dalkeenna u soo wadanno. Markaasuu odagu labadiisa gacnood madaxiisa saaray, kadibna uu yidhi: reer Banu Caamirow, sidaas aad yeesheen soo lagama maarmin. Waxa tegeyna ma la soo celin karaa? Hore uma dhicin inuu nin dhasha Ismaaciil ahi nebinimo been ah sheegto. Wuxuu idiin sheegayna sala Allahu calayhi wasalam waa run. Xaggee buu garadkiinnu jiray?
Isu soo bandhigidda Carabta. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, sidaas ayuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam amarkiisu ahaa, oo mar kasta oo dadi isku yimaado muusinka wuu u yimaadaa isagoo qabaa'ilka Ilaahay iyo Islaamka ugu yeeraya, naftiisana u soo bandhigaya iyo waxa xagga Ilaahay uga yimid ee hanuun iyo naxariis ah. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam markuu maqlo inuu Maka soo galay nin Carab ah oo magac iyo madaxtinimo leh, wuu u tagaa oo uu Ilaahay ugu yeeraa, uuna u soo bandhigaa waxa agtiisa yaalla oo uu hayo. Qabiilka Dhahli iyo qabiilka Shaybaan. Asuhayli wuxuu yidhi, Qaasim bin Thaabit iyo Alkhataabi waxay wariyeen inuu Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam naftiisa u soo bandhigay qabiilka reer Banu Dhahli bin Thaclaba, kadibna qabiilka Bani Shaybaan bin Thaclaba. Alkhataabi iyo Qaasimba waxay wariyeen hadalkay isdhaafsadeen Abubakar Asidiiq iyo ninka la yidhaahdo Dakfal bin Xandala bin Adhuhli, Dakfal bin Xandala Adhuhli. Qaasim wuxuu yidhi, markaasaan majlis kala tagnay ayagoo waa Nebiga sal Allahu alayhi wala alihi wasalam iyo saaxiibkiis Abubakar Asidiiq ay xasilooni iyo haybad iyo weynaan ku dheehan tahay. Markaasuu Abubakar hadalka ku hormaray oo uu salaamay. Abuubakarna wuxuu ahaa kan ku horreeyey oo ku horreeya khayr kulligiis. Markaasuu wuxuu yidhi, raggu yuu u dhashay? Waxay yidhaahdeen, waxaan ka dhalannay Shaybaan bin Thaclaba. Markaasuu Abubakar xagga Rasuulka sala Allahu alayhi wala ali wasalam u jeestay, uuna ku yidhi, aabbahay iyo hooyaday ayaan ku furanayaaye, kuwaani waa madaxda tolkooda. Raggaasna waxaa ka mid ahaa Mafruuq bin Camr iyo Hani bin Qabiisa iyo Muthanna bin Xaaritha iyo Annucmaanu bin Shurayk. Raggaas waxaa dhammaantood ugu qurxoonaa Mafruuq bin Camr, uguna aftahansanaa. Wuxuuna lahaa laba saymood oo timihiisa ah oo la isku tidcay oo laabtiisa ku soo dhacaya. Isagaana ragga majliska meeshuu ka fadhiyo Abuubakar ugu dhowaa. Markaasuu Abuubakar wuxuu yidhi, tiradiinnu waa intee? Mafruuq wuxuu ugu jawaabay, 1000 waa ka badannahay, 1000 ninna tiro yaraan loogama adkaado. Waa qabiilkao dhan tiradiisu waa 1000 nin. Uuna ka wado ma jiro yarin, ma tiro yarin, ragna waa iska dhicin karnaa. Markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi, xooggiinna iyo cududiinnu waa sidee? Markaasuu Mafruuq wuxuu yidhi, markaan dagaal gelayno annaga dadka ugu xanaaq badan, waxaana markaan rag dagaal isugu nimaadno uga xoog badannahay markaan xanaaqsannahay. Waxaana carruurteenna ugu roonnahay fardaha, hubkana ugu roonnahay geela. Guushuna xagga Ilaahay ayay ka timaadaa, oo marna annagaa guusha uuna siiyaa, marna kuwa kale oo naga hela gacanta sare. Adiguna ma walaal Quraysh ah ayaa tahay, oo nin Quraysha miyaa tahay? Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, ma idin soo gaartay inuu isagu rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi waali wasalam yahay? Isagiina waaba kana. Markaasuu Mafruuq wuxuu yidhi, waana soo gaartay inuu isagu sidaas leeyahay Sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, ee maxaad noogu yeeraysaa, ninka Qureysheedow? Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam hadlay, wuxuuna yidhi: Adcuu ilaa shahaadata an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu wa annii rasuulullaahi wa ilaa an tu'wuunii wa tansuruunii, fa ina Qurayshan qad daaharat calaa amri illaahi wa kadabat rasuuluhu wastagnat bialbaatili can alxaqi, wallaahu huwa alghaniyu alxamiidu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan dadka ugu yeerayaa inay ku dhawaaqaan shahaadada inuusan jirin ilaah aan Ilaahay ahayn oo uu keligiis Ilaah yahay oo uusan lahayn cid ilaahnimada la wadaagta, iyo inaan anigu ahay rasuulka Ilaahay, iyo inaan idiin dumo oo aan arligiinna idiin raaco oo i dejisaan, aadna ii hiilisaan, iyadoo ay Qurayshi amarka Ilaahay colaadisay, rasuulkiisana beenisay, runtiina ay been iyo wax xun uga kaaftoomeen oo ku beddesheen. Ilaahay ayaana ah Alghaniyu, midka hodanka ah, iyo Alxamiidu, oo ah kan la mahdiyo. Markaasuu Mafruuq wuxuu kaloo yidhi: Walaalka Qurayshow, maxaad kaloo dadka ugu yeeraysaa? Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi, wuxuu akhriyey aayadda 151aad ee Suurat Alancaam: Qul tacaalow atluu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaanan walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum walaa taqrabuu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walaa taqtuluu annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluuna. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, waxaad tidhaahdaa: Kaalaya aan idiin akhriye wuxuu Rabbigiin idinka xaaraantimeeyey, oo ah: kow, inaydnaan isaga shayna shariik ilaahnimada la wadaaga u yeelin; labo, inaydnaan labadiinna waalid caasiyin oo aad u samafashaan; saddex, inaydnaan carruurtiinna dilin cabsi aad ka qabtaan saboolnimo oo aad weydaan waxaad siisaan. Annagaa adinka idin risqiyayna iyo ayagaba. Afar, waxa xun oo idil ha u dhowaanina, kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Shan, ha dilina nafta uu Ilaahay dilkeeda xaaraanta ka dhigay inaad xaq ku dilaysaan mooye, taasoo uu ku soo arooray xadiidka ay wariyeen Albukhaari oo ah 6484 iyo Muslim 1676. Lafdiga Albukhaari wuxuu leeyahay: Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa annii rasuulu llahi ila biixdaa halaatin: kow, althayibu alzani; اثنين، والنفس بالنفس; ثلاثة، والتارك لدينه المفرق للجماعة. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, oo Ibnu Mascuud laga wariyey, qof muslim ah ku ashahaadanaya laa ilaaha ila Allahu iyo anigan inaan ahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, dhiiggiisu xalaal ma aha saddex xaaladood mooye. Kow, qof hore u guursaday oo dhillaystay. Labo, qof naf muslin ah dilay oo kas iyo uulakac u gooyey oo qisaas loo dilayo. Saddex, qof muslin ah oo murtad noqday oo diinta ka baxay, gaalnimadiisana ku taagnaaday.
Kaas ayuu Ilaahay idin amrayaa, ayuu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam oo hadalkiisii wata. Markaasuu Mafruuq wuxuu yidhi, waxaad mudanti hadalkii nabiga waxaa ugu dambeeyey. Markaasuu rasuulka Ilaahi sal allahu alayhi wasalam waxaad mudan tihiin, wuxuu yidhi, taas ayaad mudan tihiin, taas ayuu idin amrayaa, waxaad mudan tihiin inaad wax kastaane. Markaasuu Mafruuq wuxuu yidhi, walaalka Qurayshow, maxaad kaloo dadka ugu yeedhaysaa? Markaasuu rasuulka Ilaahi sal allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu akhriyey aayadda 90aad ee suuratu Naxli: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruuna. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu amrayaa in garta la sooro oo cadaalad la sameeyo, dadkana loo samafalo, qaraabadana la xiriiriyo, wuxuuna idinka reebayaa waxa xun oo idil, ha ahaato hadal ama ficil, iyo waxa la inkiraba oo la diidaba, iyo kibirka iyo dulmiga. Ilaahay waa idinka waaninayaa, waa intaasoo aad ku waano qaadataane. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, waa aayadda ku jirta Qur-aanka oo wax walba kulmisay. Markaasuu Mafruuq wuxuu yidhi, wallaahi walaalka Qurayshow, waxaa dadka ugu yeertay akhlaaqda fiican iyo acmaasha fiican, oo wallaahi been ayay sheegeen qoom ku beeniyey oo ku colaadiyey. Markaasaad waxaad mooddaa inuu ninka la yidhaahdo Haani bin Qabiisa doonayo inuu hadalka la wadaago. Markaasuu Mafruuq wuxuu yidhi, kanina waa Haani bin Qabiisa, odageenna iyo madaxdeenna iyo madaxa diinteenna maamula. Markaasuu Haani wuxuu yidhi, waan maqlay waxaad tidhi walaalka Qurayshow, aniguna waxaan u arkaa in intaad diinteenna inaan diinteenna ka tagno oo aan diintaada kugu raacno hal fadhi oo aad nala fadhiisatay dabadeed ay tahay sibxasho aragtiyeed iyo fiiro yari. Ila qaabo caaqibada u dambaysa amarkan. Simbirraxashadu waxay ka timaadaa degdegidda, waxaana naga dambeeya rag aan kahanayno inaan la'aantood heshiis ayagana saameeya galno. Marka markaan iska laabo, annaguna waan laabanaynaa, arrinkana ka fiirso, annaguna waan ka fiirsanaynaa. Intaas kadib ayuu wuxuu jeclaystay inuu ninka la yidhaahdo Almuthanna hadalka la wadaago. Markaasuu yidhi, kanina waa Almuthanna bin Xaaritha, odageenna iyo madaxa xarbigeenna u taliya. Markaasuu Almuthanna wuxuu yidhi, waan maqlay waxaad tidhi walaalka Qurayshow, jawaabtuna waa sida tan. Waa jawaabta Haani bin Qabiisa inaan diinteenna ka tagno oo aan diintaada raacno ku timaado hal fadhi oo aad nala fadhiisatay, aadna bilowno aana bilowna lahayn dhammaadna, aan bilowna lahayn dhammaadna lahayn. Annaguna waxaan degnaa meel u dhaxaysa Saryaanta ku taalla Alyamaama iyo Assamawa. Markaasuu rasuulka Ilaahi sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, maa haada assaryaanu?
Oo macnihiisu yahay, oo saryaantaanna maxay tahay? Wuxuu yidhi, waa webiyada Kisraa iyo biyaha ceelasha Carabta. Webiyada Kisraa inta ku saabsan dembiga labadiisa saaxiib lama dhaafin, cudurdaarkiisana lama aqbalin. Inta ceelasha Carabta ku saabsanna dembigiisa waa la dhaafay, cudurdaarkiisana waa la aqbalay. Waxaan dhulkaasna ku degnay heshiis uu naga qaaday Kisra inaan halkaas waxba aanan ka samayn, mid wax soo sameeyana aanan hoy ku siin. Aniguna waxaan u arkaa amarkan aad noogu yeeraysid waa mid ay boqorradu necab yihiin. Marka haddaad doonaysid inaan hooy ku siinno oon arligeenna ku dejinno, annaga aanna kaaga hiilinno, inta soo xigta biyaha Carabta waa yeelaynaa. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: maa asa'tum fi raddi id afsaxtum bisidqi, wa ina diina Allahi laa yansuruhu ilaa man xaatahu min jamiici jawaanibihi. Ara'aytum in lam talbathuu ilaa qaliila xataa yurithukum Allahu ardahum wa amwaalahum wayufrishakum nisaa'ahum, atusabbixuuna Allaha watuqadisuunahu? Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, jawaabta ma aydan xumayn, waxaadna caddayseen oo ku dadaasheen runta. Diinta Ilaahayna uma gargaaro oo uma uu hiiliyo cid aan ahayn kuwa dhinacyadiisa oo idil ka koobay oo hareereeyey mooye. Balse ka warrama hadday adinkoo aan in badanba joogin oo mar dhow ah uu Ilaahay arligooda idin dhaxal siiyo iyo maalkoodaba, haweenkoodana uu gogol idinka dhigo. Markaas Ilaahay ma hufaysaan oo u tasbiixsanaysaan, aadna weynaynaysaan oo daahirinaysaan? Kuwaas ay intaas uga soo wareeganayaan waa Kisra, dadka Iiraan, haddii intaas Ilaahay idinka siiyo weeye. Markaasuu Annucmaanu bin Shariik wuxuu yidhi: Ilaahayow, kaas adigaa leh oo ay kuu sugnaatay. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi waala alihi wasalam wuxuu akhriyey aayadda 45 iyo 46aad ee Suurat Alaxzaab: Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiran. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, nebigaanow, waxaan ku dirnay adigoo markhaati rususha kale u ah inay risaaladii loo soo dhiibay gaarsiiyeen oo gudbiyeen, ahna kan jannada ugu bishaareeya kuwa muslima oo aamina, naartana uga diga kuwa aayaadka Ilaahay diida, iyo adigoo ah mid dadka Ilaahay midnimadiisa iyo adeeciddiisa ugu yeeraya, adigoo amarkiisa fulinaya, iyo adigoo ah misbaax iftiimaysa oo mugdiyada laga iftiinsado. Kadibna Nebigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam fadhiguu ka kacay, aniguna gacanta iyo qabsaday, uuna yidhi: Yaa Abaabakar, yaa Abaa Xasan, ayatu akhlaaqin fi ljaahiliya ma ashrafahaa biha, yadfacu Allahu ba'sa bacdikum can bacdin wa biha yataxajazuuna fiima baynahum. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Abaabakarow, Abaa Xasanow, waa akhlaaq fiican Oo jaahiliyada dhexdeeda ah ee maxaa ka sarreeya oo ka sharaf badan? Akhlaaqdaas ayuu Ilaahay ku celinayaa dagaalka ay qaarkood qaarka kale u geysanayaan. Akhlaaqdaas ayayna dhexdooda isku ilaalinayaan oo isku gaashaaman oo isku gaashaamaan. Wuxuu yidhi, kadibna waxaan tagnay fadhiga Al Aws iyo Alkhasraj. Intaanan taas gelin, labadan qabiil ee Dhuhl, Bani Dhuhl iyo Shaybaan, waxay ka tirsan yihiin, waa laan ka tirsan qabiilkay ka tirsan yihiin boqorrada Aala Sacuud oo Bakar bin Waa'il ah. Aala Sacuud iyo kuwa Baxrayn ka taliya iyo kuwa Kuwait ka taliya qabiilkaanay ka dhasheen. Sidaasayna Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam waagiisa u diideen. Kadibna Nebigu sal Allahu alayhi wasalam Abubakar wuxuu yidhi, kadibna waxaan u tagnay fadhiga Al Aws iyo Alkhasraj. Fadhigooda intaanan ka kicin ayay Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam baayaceen oo ay heshiis la galeen oo ay islaameen. Waxayna ahaayeen runlowyaal adkaysi iyo sabir badan. Wuxuu kaloo isla xadiidkan oo uu dariiq kale ku tirinayo ku yidhi, waxaan Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wala alihi wasalam arkay laba goor. Waxaan ku arkay suuqa Dii Almajaaz isagoo qabaa'ilka naftiisa u soo bandhigaya oo leh, yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, dadow, waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu, markaas waad liibaanaysaane. Markaasna waxaa gadaashiisa socda nin laba raamood leh oo dhagax la dhacaya ilaa uu canqowgiisa dhiig uga keenay, isla markaasna leh, dadow, warkiisa ha dhegaysanina, maxaa yeelay waa beenaale. Markaasaan ka waraystay ninkaasu ninkuu yahay, waxaana la yidhi waa wiilka Cabdulmutalib, waa Abulahab weeye yacni. Markaasaan waxaan idhi, ninka dhagaxda la dhacayana yuu yahay? Marka hore waan waraystay oo waxaa la yidhi waa ina Cabdulmutalib, waa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam kaas. Markaasaan waxaan idhi, ninka dhagaxa la dhacayana yuu yahay? Waxaa la yidhi waa adeerkiis Cabdulcuza Abulahab. Xadiidkana waxaa wariyey oo kale Addaar Qutniyu. Maanta intaas ayaan ku joojinayaa. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, wbaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Waxaana ku xigi doona in shaa Allahu qeybta 15aad. Waxaad u jeedaa qayb ka mid ah Mina oo teendhooyinkaas dhisan ayaa xujaydu maalmaha Mina degaan. Buurtaas aad u jeedid waxaa la yidhaha Jabalu Thabiir. Guriga agtiisa ku yaalla waxaa ku dhinac yaalla aad u jeedaa nafaq buurta hoosteeda laga dalooliyey. Waa Shaariculxijaaz ayaa halkaas soo gala. Nafaqaas bilowgiisa afkiisa markaad ka soo baxdo waxaa ku ooli jiray Masjidu Alkabshi oo laga dhisay bartuu Nebi Ibraahim calayhi salaam doonayay inuu ku gowraco wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaamu. Markaasaa Ilaahay ku furtay wan Wanku wuxuu ka soo daadegay buurtaas nafaqa korkeeda ah. Meesha uu ka soo degayna waxaaba la yidhaahdaa Majarulkabshi. Xaafadda uu ku yaalana waxaa la yidhaahdaa Xayu Majarulkabshi. Halkaana waxaad u jeedaa Masjidu Alkhayfi oo qisadiisu na soo martay. Intaanoo dhan waxay ka tirsan yihiin Mina. Saddexda guri oo dhaadheer oo guryaha u eg, kow iyo labo iyo mid saddexaad oo midigtaada xiga, waxay ku yaalaan dhagax tuurka Aljamaraat, oo marka dabaqyada kore dhagaxda laga tuurto ayaa jaranjarooyin halkan ku dhex yaalla lagu soo daadegaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, 24-ka Dhu Alqacda ee sanadka 1440-ka hijrada, 27-ka Luulyo 2019 miilaadiga ah. Waxaad u jeedaa oo aan joogaa Mina. Teendhooyinka xujayda ayaad u jeedaa. Waxaad kaloo u jeedaa Masjidu Alkhayfi iyo jamraadka ayaad u jeedaa. Baabuurkan saaranahay wuxuu kor taagan yahay buundada Boqor Khaalid oo ah dariiqa ka yimaada Maka Almukarama oo mara Mina korkeeda. Buundadanna waxaa laga dhisay meeshay ku ooli jirtay buurta la yidhaahdo Qarnu Athacaalibi. Imaam Muslim wuxuu Caaisha calayhi asalaamu ka wariyey inay tiri: "Yaa Rasuul Allahi, hal ataa calayka yowmun ashaddu min yowmi Uxudin?" Rasuulka Ilaahayow, ma ku soo martay maalin kaaga dhib badan maalinta Uxud? Waa duulaanka Uxude. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Laqad laqiitu min qowmika wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba, id caradtu nafsii calaa ibni Cabdi Yaaleyl falam yujibnii ilaa maa aradtu, faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhii, walam astafiq ila biqarni athacaalibi, farafactu ra'sii faidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, fanadartu faidaa fiiha Jibriilu fanaadaanii faqaala: ina Allaha caza wajalla qad samica qowla qowmika laka wamaa radduu calayka, waqad bacatha ilayka malaka aljibaali lita'murahu bima shi'ta fiihim. Qaala: fanaadaanii malaku ljibaali wasallama calaya, ثuma qaala: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmika laka, wa ana malaku ljibaali, waqad bacahanii rabuka lita'muranii biamrika fima shi'ta, in shi'ta an atbiqa calayhim alakhshabayni. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa shariika bihi shay, laa yushriku bihi shay-an. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waana markay Umulmu'miniin Khadiija calayha asalaamu iyo Asayid Abu Taalib, adeerka Nebiga sal Allahu alayh wasalam, dhinteen 3 maalmood gudahooda sanadka 10aad ee nebinimada, ayuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu aaday Ataa'if, isagoo qabiilka Thaqiif garabsiin weydiisanaya, diinta Islaamkana ugu yeeraya. Wayna ka diideen oo ayba dhagax la dhaceen. Soo noqodkiisa sala Allahu calayhi wasalam markuu marayo Qarnu Thacaalibi ayay dhacdadaani ahaatay. Qarnu Thacaalibi wuxuu ahaa ama waxay ahayd buur ay ku hoydaan dawacooyin badan, taasaa magacaas loogu bixiyey. Imaam Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey inay Caaisha tiri calayhi asalaamu: Rasuulka Ilaahayow Sala Allahu calayhi wasalam, ma ku soo martay maalin kaaga dhib badan maalinta Uxud? Waa dagaalka Uxude. Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: waxaa iigu dhib badnaa oo aan dadkaaga kala kulmay waxay ahayd waxaan kala kulmay maalinta Alcaqaba. Alcaqaba waa Minadan aada u jeedo. Waxaan u tegay Ibnu Cabdi Yaaleyl oo ahaa madaxa qabiilka Thaqiif ee Ataa'if dega, anigoo ugu yeeraya islaamka, igamana yeelin sidaan anigu u doonayey. Markaasaan ka soo gadoomay anigoo aad u murugsan, oo sidaasaan ahaa ilaa aan ka imaado Qarnu Thacaalibi. Halkaasaan madaxayga kor u qaaday, waxaana arkay daruur dhow oo i hoosaasisay, waxaana daruurtaas ku dhex jiray Jibriil oo ii yeeray oo yidhi: Ilaahay casa wajalla wuu maqlay waxay dadkaagu kugu yidhaahdeen iyo siday kuugu jawaabeen markaad islaamka ugu yeertay. Wuxuuna kuu soo diray malagga buuraha u xilsaaran si aad u amartid waxaad doonaysid inuu dadkaaga ku falo. Markaasuu malaga buuraha u xilsaaran ii yeeray, wuuna isalaamay, uuna yidhi: Ilaahay wuu maqlay waxay dadkaagu kugu yidhaahdeen, aniguna waxaan ahay malaga buuraha u xilsaaran, Rabbigaana wuxuu iigu soo kaadiray si aad ii amartid waxaad doonaysid inaan ku sameeyo. Haddaad doonaysid waxaan isugu dhufanayaa Al Akhshabayni, oo micnahoodu yahay labada buurood oo waaweyn ee Maka Almukarama, oo kale ah Jabalu Abu Qubays iyo Jabalu Qucayqicaan, oo labada dhinac ee Almasjid Alxaraami ku kala yaala ee Maka Almukarama. Oo Maka Almukarama waagaas Nebiga sal alla alay wasalam waxayd ahayd inta ku dhex jirtay labadaas buurood, buuraha ku wada wareegsanaa, labadaana ugu weynaa. Inta hadda la degan yahay oo buurahaas dibaddooda ah, Maka Almukarama kama mid ahayn waagaas. Maka Almukaramada Qur-aanka ku dhigan oo Nebigu sal alla alay wasalam ka hadlay waa intaasay ku sugnayd. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu ku yidhi: anigu waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabaradooda, waa reer Maka Almukarame ama dadkiisaba, ka soo saaro kuwa Ilaahay keligiis caabuda oo waxba aan shariig ugu yeelin. Waa intaas xadiidku. Waxaad u jeedaa teendhooyinkii Madiina Almunawara. Waxaa si fiican kuugu muuqda buundadan aan kor saaranahay iyo Masjid Alkhayfi iyo jamraadka, saddexdii jamraad. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa Masjidu Alkhayfi ee ku yaala Mina, una jira 5 kilomitir Kacbada. Khayf waxaa la yidhaahdaa meesha buurta aan korna ahayn, korkeeda ahayn, salka hoosena ahayn, meel ka koraysa meeshay daadadku maraan ku yaala. Khayf halkaasaa la yidhaahdaa, buurta laga yidhaahdaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu halkan ku hoyday habeenka sagaalku soo gelahaya bisha Dulxaja. Sideeduu halkan yimid, habeenkaas halkaanuu ku hoday mixraabkiisa. Markaasuu sagaalka wuxuu aaday Namira iyo Carafa. Carafa ayuu habeenkii ka soo laabtay. Habeenkii wuxuu ku hoyday Musdalifa. Maalinta 10aad subaxeeda wuxuu ku soo tukaday Musdalifa calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yimid halkan, wuxuuna halkan deganaa 10-ka, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka ilaa duhurkii ayuu halkan deganaa. Kadibna markuu dhagaxda tuurtay wuxuu u guuray Maka Almukarama, halkaasuu ku dawaafay dawaaful wadaac. Kadibna wuxuu aaday calayhi salaatu wasalaam Almadiina Almunawar uu dib ugu noqday. Bal arag siday ugu dhowdaa, siduu ugu dhow yahay masjidkani jamraadka dhagax tuurka. Waa kana jamraadkiina, waa kuwana saddexdii jamraad, waa kuwaas. Halkan waxaad ujeedaa teendhooyinkii Mina. Intaasaan uga baxaynaa maanta Masjid Alkhayf. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamed kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.
Internetkaanaan qaaday.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa jamrada koowaad iyo jamrada labaad ee Mina oo ah kuwa la dhagaxyeeyo xajka. Qofka ka yimaada Maka oo u socda Carafaad, midigtiisa waxaa ka dhacay oo markuu halkaas marhayo labada jamro dhexdooda waxaa ka dhacay afar arrimood oo waaweyn oo muqadas ah. Kow, Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib wuxuu halkaas ku guursaday oo kula aqalgalay Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaam, oo wuxuu kula aqalgalay guri aabbaheed lahaa, aabbaheed Wahab bin Cabdimanaaf bin Zuhra bin Kilaab bin Mura ayuu kula aqalgalay. Deegaankaas gurigaas ku yiilana waxaa la oran jiray Shicbu Abi Taalib. Labo, habeenka ugu horreeyey ee aqalgalkooda waxaa halkaas ku caloolgalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo asayida Aamina uurkiisa qaaday. 3 maalmood ayuu la joogay guriga aabbaheed. Kadibna Sayid Cabdullaahi wuxuu xaaskiisa cusub u watay gurigiisa isaga uu leeyahay oo ka soo horjeeda Baabusalaam Masjid Alxaraam oo maanta ah maktabad Maka Almukarama. Saddex, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Xajat Alwadaac waday 100 halaad oo hadyi ah, Kacbada u hadiyeynayo. Markaasuu bartaas wuxuu ku gowracay gacantiisa shariifka ah 63 halaad. Inta ka hartayna waxaa dhammaystiray oo gowracay Sayidina Cali calayhi salaam. Afar, Nebi Ibraahim wuxuu rabay wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco, sida Qur-aanku noo sheegay. Bartuu ku gowraci lahaana waxay bartaan u jirtaa 200 oo mitir meelahaas, waana jabalka ee buurta ka soo horjeeda ee Masjidu Alkhayfi. Buurtaas barteeda la yidhaahdo Majarul Kabash, oo kadibna laga dhisay Masjidulkabash, ayuu rabay wiilkiisa inuu ku gowraco. Xaafadda u dhowna waxaaba la yidhaahdaa maanta Xayu Majarul Kabash. Markaasaa markii uu tunkiisa birtii saaray inuu gowraco ayaa Jibriil wuxuu u keenay wan. Wankaas wuxuu ahaa wankii uu Haabiil qurbaan ahaan Ilaahay ugu soo bandhigay oo laga aqbalay. Meel Ilaahay og yahay ayuu ku hayey Ilaahay. Inta u dhexaysana haddee adiguba qiyaas Ibraahim iyo Aadan. Marka wankii markii loo keenay, intuusan gowracin waa ka soo cararay. Nebi Ibraahimna waa ka soo daba orday, wuxuuna ku qabtay bartaan labada jamro dhexdooda ah, halkaasuu ku gowracay. Marka meeshii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, 100-ka halaad 63 ka mid ah isagu uu gowracay, inta kalena Cali, Sayidina Cali calayhi salaam, waxaa laga dhisay masjid loona bixiyey Masjidu Annaxri. Masjidkaas waa jira ilaa dhowaan, waxaa dumisay dowladda Aala Sacuud. Afartaas arrimood oo waaweyn ayaa halkaas ka dhacday. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, فبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.